Daahir, waad ogtahay meeshaan waa social media. Qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Milyuun qof qalbi xun maaha sida ilaa anigu waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye, gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay, waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilii maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kaloo halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tidhi cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo la rafanayay, Mukhtarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weye? Waxaan kuu soo booqday baan idhi maanta wixii Ilaahay qoray miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahanti? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga ka wada hadlaynaa.
Okay, way aqbashay.
Dad badan baa isoo wacay, laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin. Waxaa la yidhi gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan, cunugaan markuu karo asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laygu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin ragaan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Ahwa.
Ma fahamta horta?
Waa sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaalo igu dhasho. Aniga gabadhaas walaasheeda.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecelyahay adoomadiisa kan qaldama ee soo noqda, haddana qaldama ee soo noqda. Annaga bini aadanaa nahay, waa qaldameena. Ilaahayna abuuray ee dunidana keenay ee koonkaana keenay ee dibba intaa ku qaldanaa, ku qaldana, ku qaldana baa u noqono nacafiyo. Hortana akhbaartan waa ku farxay inuu ninka la yiraahdo Mukhtaar uu qaladkiisa uu garto, cunugiisana uu yacni dib yacni wasaqdii uu ku firdhiyey uu oga tirtiro. Walow ee la yiri Soomaali ay tiri intaada falin ka fiirso, walow uu qalada fara badan galay, walow uu shalay asoo nin rage uu qof dumar uu qabay oo la xifaaltamay, walow waxyaabo fara badan cunugaas ay ku dhaceen, qalbijab fara badan, waxyaabo fara badan documenti xunxun, walow la duubay, walow waxaas ay dib usoo noqon, haddana maxaa dhacay lama dhaho, maxaa xalaal lama fahanti. Wixii dhacay way dhaceen, alifaat maad ee dhan Carabta, wixii dhacay way dhaceen, lama soo celi karo. Ninka ragga waa kan intuu qaladkiisa qirto, yani wixii uu sameeyey ogaado. Muhiimadda waa intaas. Wixii dhacay dee wax xun ahaayeen, hadee wax fiican ahaayeen, waqtigaas wuu tegay. Muhiim ma ahan inay Milyuun iyo Mukhtaar ay wada hadlaan. Muhiimadda waxay tahay cunugaas yariiska ee dhexdooda shalay ku lumay, cunugaas yariiska oo dhexdooda shalay ku dhex yani lagu dhex iloobay, cunugaas yariiska oo sumcad darada iyo sharaf darada uu magaalada u geliyeen labada dhinacba, khaasatan asaga, sababtoo asaga aabe, asaga qaladka dhow ka yimaada, asaga yani waxyaaba xunxun cunug ama dhalinyar asaga yani ku tilmaamay. Aniga sababta u farxayan waxay tahay cunugaas yarka inuu yani uu maanta wasaqda uu ku fadhiyay uu ka tirtiro. Dad badan baa luuqa ii soo galay oo idhahaya cunuga beri hadduu weynaada asaga kusoo raadsanaye, iska dhaaf, ha raadsanina. Cunugaas beri markuu weynaada asaa isoo raadsan doono, asaa inaa hooyadiis ah ogaan doono, ama asaa inaa aabihiis ah ogaan doono. Waa kelmadda Soomaalida Ay ku mahmahaan, laakiin ma ku fikiraan oo mar kastaba ay dhahaan, laakiin ma ku fikiraan cunugan muxuu kusoo koray intuu korayay, waqtigii korshiimihiisa cunugan muxuu lasoo kulmay, waa sidee xaaladiisa, waa sidee qalbigiisa, waa sidee noloshiisa, muxuu u baahnaa markuu yaraa uu korayay uusan isku filnayn uu maanta waayay. Ma isweydiinayaan. Ma faraxsanaa, ma rafaadsanaa, muxuu maray, ma ogid. Soomaalida wanaaga ma jeclo. Soomaalida waxay jecel yihiin daraamaha, waxay jecel yihiin in laisku dhegdhego, waxay jecel yihiin in lais ceebeysto. Laakiin dadka yani ninkaas hadda uu sheegayo, waxaa aaminsanahay dad labada shalay ka dhex shaqeynaya inay yihiin, markay media isku soo fariisanayeen dad labadaba soo taakeynaya inay yihiin. Soomaalidan waa dadka dunida ugu xunaa ku dhex jiro. Dad ayaga waxaas maanta qof raba ma jirto. Aniga idin hor fadhiyo, qof raba ma jirto inuu ilmihiisa sumcadarro uu arko labadiisa waalid, ama inuu ilmihiisa u arko labadiisa waalido iscaynayo, si xun oo foolxun isku caynayo, media isku hor fadhiyo, isku jawaabayo. Cunug jecel male. Adiga i daawanaya, ma jecesha hooyada iyo aabaha inay meel isku qaataan dadka hortooda, bulshada hortooda? No, ma jeclid. Waxaa aaminsanaa jawaabtaada inay maya tahay. Hooyada aabaha inay iscayaan oo meel isku qaataan adu ma jeceshahay? No, qof jecel malaha. Ani waa sidaa aaminsanaa. Anigana ma jecli, adigana ma jeclideen. Cunugaagana ha u rajeynin, cunug kaloo islaameedna ha u rajeynin. Dareenka ada dareemayso qofkas dareema. So yacni waxaa kala jeeda hadalkii ujeedkeeda wuxuu yahay, macnaha ayaga dadkaas oo luuqa ogolayo ma jecla inay waalidkood, qaar aan jeclayn ku jiro, inay waalidkood iyo meeg wada qaataan, amaba ayagaba ay rabin inay sameeyaan, yani ilmahooda ama yani qof wax isku dhaleen inay meeg wada qaataan ama waxaas xun meel isku fariistaan, ayaga inay jecelaan laga yaabaa. Saas sooma waxaan aaminsanahay dadkii oo shalay isku dirayay, ilaa moogtahay qoftan iyadoo xanaaqsanay meedhaha imaan jirtay, asagana soo xanaaqsan oo lasoo gamay meedhaha imaan jiray. Waxaa aaminsanahay dadkaasi luuq usoo galaya uu sheegayo Mukhtaar inay yihiin dadkii isku dirayay. Laba qof markay waxyar isku dhacsiin waa laga kala faa'iidaystaa, waa laisku sii huriyaa. Taraq iyo waxaa loo qaataa iyo gaasaa loo qaataa, yani dabkaas inuu dama lama rabo. So ninkan wanaag uu sameeyey, anyway, xumaanta uu sameeyeyna kolley way tageen. Alifaat maat, okay, alifaat maat, carabtaa tiri wixii tagay waa dhinteen, ka iska ilow. Qalad sida uu ahaa iyo qaabka uu ekaa iyo qalad weyn uu ahaa iyo qalad yar uu ahaa iyo samcadaro weyn eed, samcadaro yar eed iyo waxba nagama gelin. Muhiimadda waxaa waaye cunuga yariiska ahaa ee miskiinka ahaa ee saqiirka ahaa iyo maantay wixii wasaqda lagu firdhiyey, yacni in la garaawsado waxaan lagu firdhiyeyna wasaq ahayd oo laga nadiifiyo. Muhiimaddu waa intaas. Muhiimadda xataa maaha labada qof waaweyn inay wada hadlaan, muhiimadda ma ahan waxaas oo dhan. Muhiimadda waa cunuga, okay? Haddii ilmo kuu hayso iyo haddii ilmo kuu haynin iyo haddii aa wada joogtiin iyo haddii aa kala tagteenba, dumarka ixtiraama, wanaaji. Wanaag waxba kaama dhibayo, laakiin xumaanta waxbay kaa dhibaysaa.